Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaanba, kusoo dhowaada barnaamijkan ka mida barnaamijyadeennii aad hadahay oo kale toddobaad walba daawan jirteen dhinaca ra'yiga oo fikirkiina aad ka dhiibataan si aad u aragtaan qodobka markaasi aanu ka hadlayno. Toddobaadkan waxa uu daaran yahay ama uu ku saabsan yahay xilka doonashada ama jaga ka raadinta dalka Soomaaliya. Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada dunida oo dabcan ay la wadaagto waxyaabo badan iyo shuruucda iyo nidaamyada guud ahaan jira, hadday yihiin kuwa iyada u gaarka iyo kuwa caalamiga ah oo markaas ay qayb ka tahay. Dadka dalka Soomaaliyeed marka laga hadlayo, waxa uu leeyahay nidaam iyo maamul kaasoo ka bilaabanaya, haddii ay tahay nidaamkaasi nidaam madaxweyne uu markaa awoodda leeyahay, ama nidaam ra-iisul wasaare uu awoodda leeyahay, ama mid qura uu dalku leeyahay markaas, kadibna jagooyinku ay taxan yihiin oo marka ay noqonayaan qaybihii, ama ha noqoto dhinaca baarlamaaniga iyo xubnaha baarlamaanka ku jira xildhibaanada ah, ama ha noqoto golaha wasiirada ee la sameeyo, iyo kadib in hoos loo daadego hay-adaha dowladda iyo nidaamkooda oo ah xogayaasha joogtada, agaasimayaasha guud, agaasimayaasha waxyaha iyo maareeyayaasha iyo guud ahaanba taliyayaasha, guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka. Arrimahaasi oo dhani waxa weeye jagooyin kala duwan oo kala heer ah oo mid walba midda kale ay hoos timaado. Soomaaliya marka la fiiriyo, dabcan tan iyo 60kii dowlado kala duwan ayaa isbedelayey oo ah ama rayid ama military. Wixii markaa ka dambeeyey colaaduhu ay dhaceenna, ee dowlado kumeel gaar ah ilaa ugu dambaystii laba dowladood oo federaali ay isku xigeen, oo tii horena ay ahayd 2012, tii dambena ay ahayd 2017-ka, ilaa iyo haatan ay jiraan. Haddaba Soomaaliya in laga raadsadaa xil waa sidee xaaladdaasi? Waa la raadsan karaa, laakiin waxa aad mooddaa inay dadka kale ama adduunyada kale ay ka duwan yihiin, sida dad badan ayna la wadaageen oo ah dadka daawadayaasha ee telefishinka Universal. Haddii ay dowladnimo jirto ama nidaam jiro, waxaa la rabaa waxa la yidhaahdo la xisaabtan, laga bilaabo shakhsiga ugu sarreeya iyo shakhsiga ugu hooseeya, in lala xisaabtamo qof walbaa waxa uu galo iyo waxa uu gudo, waxa uu qabtay, waxa uu saxay, waxa uu qalday, oo markaas ay noqoto inay jiraan meel loo laabto oo dadka jagooyinka hayaana ilgaara ay ku hayaan in la og yahay wax walba ama tallaabo kastoo ay qaadaan. Arrintaas waxaad mooddaa dalka Soomaaliya inaanay muddo dambe oo dhan aanay ka jirin. Taas marka waxay dhashay rag badan iyo dumar badan oo gudaha jooga ama dibadda jooga inay ku dhiiradaan inay Soomaaliya xil ka raadsadaan mar haddii aanu jiraynin ee la xisaabtan. Waa hagaag. Midda labaad, ee dadka xilalka raadsanaya ee hantida ay haystaan intaanay xil raadsan cid la socota ama ogaataa ama oqortaa ma jirto, oo qof walba isagoo hullan ayuu hawshiisa qabsadaa. Hadhow qofku markuu xilka waayo ama muddo uu xilka hayana, ee cid la xisaabtantaa ma jirto oo odhanaysa: "Niyahow ama gabar yahay, markii aad ahayd intaadan xil qaban sidaan ayaa hantidaadu ahayd, maanta oo aad xil haysay muddana hantidaadii sidaan bay noqotay, xaalku waa sidee, xaggee bay wax ka soo kordheen?" Taasna laysma weydiiyo. Waxaa kale oo ay dadku qabaan inaan laysweydiinin dadkan xildoonka ah ee ragga iyo dumarka ah ee gudaha Soomaaliya ku jira ama ka tegey qurbaha, ee xaaladoodu ammaan waa sidee? Dad la shaqayn kara dadka miya oo aan wax dembiya lahayn, mase dad waxaa ku jira dembiyaal kala duwan ka galay meelo kala duwana adduunka ay ka joogaan ama gudaha Soomaaliya ay joogaan, oo iyagoo markaa weli fari ku godan tahay haddana xil qabto oo xil raadsaday, taasoo aan adduunka aan ka jirinin qof la og yahay inuu dembiilo yahay inuusan xil qabanin, oo adduunyada ay jirto caddaymo dadka la weydiiyo inta aanayba hawl qabanin inay keenaan, oo qaybta amniga qaabilsan ama booliiska qaabilsan laga keeno, oo warqaddaasi ay sheegto qofkaas heble ama hebel inuu nadiif yahay, wax dhibaataa bulshada uusan u geysan, bulshadana uusan khatar ku ahayn, sidaa darteed uu xaq u leeyahay inuu shaqo helo. Taa ayadana Soomaaliya laisma weydiiyo meel walba ama jago kasta oo la raadsanayo. Waxaa kaloo dadku ay nala wadaageen arrinta ku saabsan aqoonta. Qof walba Ilaahay aqoon buu geliyey intay la ekaataba, mid dadaalay iyo midaan dadaalinba. Laakiin dad badan ayaa nala wadaagay fariimo qoraala iyo teleefanno inay jiraan dad haysta shahaadooyin gudaha Soomaaliya laga soo saaray ama dibadaha oo ay ku shaqo galeen, oo ama heer madaxweyne ama ra-iisul wasaare ama heer baarlamaan federaal ama heer maamul goboleed baarlamaan, ama ay wasiirra ku noqdeen ama maareeyaal ama agaasimayaal, laakiin cid hubisa aanay jirin in shahaadooyinkaasi ay yihiin sax iyo inaanay ahayn. Taa lafteeda iyadana faraa ku godan oo dad badan ayaa fikirkaa qaba. Laakiin waxa ay dadku ka siman yihiin, marka Soomaaliya la fiiriyo, mansabka siyaasadeed dadka fadhiya ee heerarka aan soo sheegnay, heer madaxweyne, heer ra-iisul wasaare, heer xildhibaan, heer wasiir, heer wasiir ku-xigeen, wasiiru dowle, taliye, maareeye, agaasime, agaasime guud, Maamul goboleed, degmo, marka la fiiriyo dadka loo dhiibay ama haya, in ay jiraan dad badan oo ka aqoon wanaagsan, laakiin garabka lagu dhuftay oo la riixay, sida dadku ay nala wadaagayaan. Oo taa macnaheedu ay ka wadaan, marka la fiiriyo muuqaalka, 60% dadka fadhiya inay yihiin dad laga aqoon badan yahay, oo dadkii ka aqoonta badnaana ay ka agdhow yihiin ama ay yaqaanaan, laakiin jagada aan la siinin. Waa hagaag. Dadka qaar waxay qiil uga dhigayaan in nidaam lagu heshiiye 4.5 la yidhaah oo ah qabiil in wax lagu qaybsaday. Laakiin haddana waxay ku leeyihiin, qabiilka laftiisa iyadoo wax lagu qaybsaday, maxaa qabiilka looga heli waayey dadka aqoonta leh oo loo riixayaa oo kuwaan aqoonta lahayn markaa loo soo dhowaysanaya? Taa lafteedu waa dadku waxyaabaha ay nala wadaageen. Maxaa haddaba kalifay qodobada aan soo sheegnay xagga la xisaabtan la'aanta qofka hawsha uu qabtay, haddii boob yimid iyo hadduusan imanin inaan lala xisaabtamin? Maxaa keenay? Waxay kaloo qabaan, maxaa keenay in qofka aan hantidiisa la ogaan inta aanu shaqo qaban, si hadhow loo ogaado markuu shaqada dhammeeyo? Maxaa kaloo keenay in shahaadooyinka dadka aan la eegin inay sax yihiin inaysan ahayn? Maxaa keenay dadku inay dembiilayaal yihiin iyo in kale? Dad badan ayaa isweydiiyey oo qaarkood sharaxaadna siiyeen. Waxay ku leeyihiin, bilmatal Britain oo kale, dadka ka tegey hadday yihiin dadka xilalka kala duwan Soomaaliya ilaa 100, dowladda Soomaaliyeed waxay samayn kartaa 100-kaas qof baasaboorradooda ayay safaaradda Ingiriiska ee Muqdisho ku taalla u geyn kartaabay qabaan. Oo waxaa la odhan karaa, dadkan hana loo soo eego inay yihiin dad nadiif oo aan wax dembiya ka gelin intay dalkiina joogeen. Waddan walba, Maraykan, Canada, Australia, Yurub oo dhan, meel walba waa la odhan karaa, laakiin lama samayn ayay leeyihiin. Waa hagaag. Shahaadooyinka la wato ee jaamacadaha kala duwan ee magacyada kala duwan leh, ee reference numberkooda iyo shahaadadii sawirkeeda ayaa jaamacaddii loo diri karaa ama macadkii laga keensaday, oo waxaa la weydiin karaa, ma saxbaa oo ma adinka ayaa soo gudbiyey oo soo saaray, mase waa mid laydin matalayo? Taana waa la samayn karay, laakiin lama samayn ayay ku leeyihiin dadku. Waa hagaag. Waxaa kaloo ay daawadayaashu nala wadaageen ee fikirka ah, dad ayaa jira muddo dheer xil iska haya, qofkaasi wasiir kama dego ama xildhibaan kama dego, see wax jira u jiraan bay leeyihiin. Dadka uu ka dhashay miyaan aqoon-yahan lahayn? Dabcan way leeyihiin bay leeyihiin, laakiin haddana qofkaas waa soo taagaya 20 sano. Hadda doorashaa loo socdaa, doorashada loo socda weli dadkaas waa soo taagan yihiin bay qabaan. Weliba dadka nala wadaagayaa waa dad dadkaas iyagu meel ka soo wada jeedaan iyo kuwaan ka soo jeedin intaba, oo waxay u jeedaan maxaa looga dhigi waayey wax miisaaman. Waxyaabaha kale oo ay nala wadaageen daawadayaashu waxaa ka mid ah oo Soomaaliya ay uga duwan tahay adduunyada kale, dadka mucaaradka ah mucaarad way noqon karaan. Adduunka mucaarad iyo muxaafid baa jira, waa sax. Dowlad kasta oo jirtaa mucaarad bay leedahay, waa la naqdinayaa, qaladaadkeedaa la sheegayaa, doorashaa imanaysa, dadku cod bay dhiibanayaan, kadibna waxaa dhici karta xisbigii mucaaradkaa inuu muxaafid noqdo oo uu jagadii ku guulaysto. Laakiin Soomaaliya waxay uga duwan tahay, shaksi kasta oo Soomaaliya, ka bilow madaxweyne, ra'iisul wasaare, wasiir, xildhibaan, maareeye, agaasime, tali, cidduu doona ha ahaado, maalinta uu jagahayo waa Waddani, maalinta jagada laga qaado waa mucaarad. Marka mucaaradnimadeenna iyo waddaninimadeenna haddaan Soomaali nahay bay leeyihiin kuma salaysna mabda ee waxay ku salaysantaha dhuuni. Haddaan jagahayo Waddani, haddaan haynin mucaarad. Arrintaasina ma qumana, leanna adduunyada waa la isbedelaa. Qofka la bedelaa jagadiisa halkiisuu ka sii wadaa, ayadoo la leeyahay wasiirkii hore ee Soomaaliya, xildhibaankii hore ee Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, taliyihii ciidamada hore ee Soomaaliya, maareeyihii guuda hore ee Soomaaliya. Saas ayaa nidaamku yahay. Laakiin haddii ay dhacdo marka jagada laga qaado inaan ahay mucaarad, markaan jagada hayana inaan ahay Waddani, oo labada xarafe aad loo adeegsado af Soomaaliga ba ka bilowday ya ku dhammaadaa ay yihiin wa'da iyo ma'da, oo wa'duna ay Waddani tahay, ma'duna ay mucaarad tahay, arrintaasna cid kale oo qabta adduunyada ma jirto. Oo waxaa fiican ayay dadku qabaan, qofku hadduu yahay muxaafid iyo hadduu mucaarad yahaba, inuu shaqada uu dalkii dadka u qabanaya ay noqdaan. Dabcan waa jiraan dad xilal hayn jiray oo aan hadda haynin, oo iyaguna dadaalkooda iyo wadanimadooda iyo soomaalinimadooda ay fiican tahay, waa jiraan. Laakiin waxaa badan tiro kale oo aad u badan. Xilligan doorashooyinka soo socdaan waxaa lagu jiraa xilliga ay dadku aad u kala fogaadaan oo ay aad isu necbaadaan, oo laba wada dhalatay ay dhici karto inay wejiga isu dadbaan, iyadoo mid walba u xuslinayo xildhibaan noqo ama waxaad noqotaa wasiir ama maareeyo noqo iyo arrimo la mid ah. Markaa siyaasaddii Soomaaliya waxay noqotay mid aan wanaagsanayn qaabka iyo sida wax loo baadigoobayo. Haddaba su'aasha meesha tagaan waxay tahay, daawada nala wadaag, siday suurtagal ku tahay in isla xisaabtan uu yimaado? Maxaa yeele haddii isla xisaabtan jiro, dad ayaa jira ka maagi lahaa ama ka baqan lahaa inay jaga raadsadaan, ayagoo og in berrito la soo qabanayo hadday wax qaldaan. Laakiin taasi meeshii ma taallo. Waxaa jira dad Hanti aan haysan ee jagooyin qabta, sanooyin shaqeeya, kadibna ka maalaysta, laakiin aan cidna isweydiinin. Taa lafteeda aragtidaadu sida ay tahay. Waxaa jira dad shahaadooyin saxa haysta oo jago raadsaday iyo kuwo aan shahaado sax haysan oo jago raadsaday. Sidee labadaas loo kala saari karaa? In la sameeyo nidaamkii lagu kala saari lahaa. Dad kale ayagoona fikirkaa qaba. Waxay kaloo dad kale fikirkaa qabaan dad ay dhici karto inaan la ogolayn inay bulshada u adeegaan, khaladaad ay galeen meelihii ay joogeen, ama gudaha ama dibadda, in cid weydiisa ama ogaata aanay jirin, oo iyagoo ah dad dembiilayaal ay dhici karto inay yihiin sida dadku qabaan ama ay soo jeedinayaan, inay haddana xil qabtaan. Taa lafteeda iyaduna culays ayay tahay oo ma wanaagsana ayay leeyihiin. Marka arrimahaasi oo dhan sidee loo sixi karaa? Sidee wax looga qaban karaa? Waa arrimaha ay dadku isweydiinayaan oo barnaamijkan aan ugu magac darnay xilka doonashada Soomaaliya ama jaga karaadsiga Soomaaliya inay aad u fududaatay mar haddii aanay jirin qodobada aan sheegnay oo ah kuwa ay tahay inay dadku ay eegaan oo ama ay jiraan guddiyo arrimahaasi eegi kara. Sababtu waxa weeye, waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tidhahdaa, ninkii aragtidiisa ku deeqdo ayaa uuntiisa ku deeqdaa. Marka la yidhaahdo qof hebel ama gabdho hebla jagadaas ayaa loo dhiibay, labay mid noqon: dadku inay madaxa u ruxaan oo yidhahdaan, "Alleelehe, hebel wuu ku habboon yahay, aqoonteedii waa leeyahay, kartideedii waa leeyahay, waa Waddani," iyo hebla kartideedii way leedahay, waa Waddani, iyo inay madaxa ka ruxaan oo qaarkood ay cudubilaystaan, sidee ku dhici kartaa shakhsigan in loo dhiibo jagadaas oo ummadda u adeeg la yidhaah? Sababtoo ah kumiyataana ma gooyo, ee Waddani ma aha, aqoonna male, sariigna male ama xishood male iyo arrimo noocaasiya. Dadku waa shahaado, marka wax loo soo bandhigo labadaas mid uun bay noqon. Marka sidee arrimahaasi oo dhan looga gudbi karayaa? Dalkan Soomaaliya uu noqon karaa dal lamida wadamada dunida qaabka iyo sida dhisma maaragtay qaabkeeda dhisma maamul? Dadka laftoodu sidey ay u noqon karaan inay ku kalsoonaadaan markay jagahayaanna inay soomaalinimadu ku jirto, markay jagada waayaanna inay soomaalinimadu ku jirto, oo laakiin aanay noqon hadday jagahayaanna sidaan sheegnay Waddani, hadday aysan jagahayna inay markaa ay mucaarad yihiin? Taa lafteedu iyaduna arrin wanaagsan ma aha. Waxaa kaloo dhacday iyada lafteedu oo dadku ay nala wadaageen 4.5-ka in khalad laga fahmay. Maxaa yeele, sax, wax waa lagu qaybsan karaa, laakiin macnaheedu ma aha wasaarad hebla haddii hebel loo dhiibay in dowlad kasta oo la magacaabayo wasaaraddaas reer hebel iyagu ay mas-uul ka noqonayaan. Taa macnaheedu ma aha. Safaarado ayaa jira, safiirro ay joogaan, qunsulyaal ayaa jira ay joogaan safaarado. Haddii qofka la bedelo, reerkii warqad bay qorayaan ama shir bay qabanayaan: "Safaarad heble annaga ayaa ka ahayn safiir, waa in annaga nala geeyaa." Oo safaaradihii laftoodii ayay 4.5 ka dhigeen. Arrintaa lafteedu arrin quman maaha, nidaamka adduunkana ee kuma jirto. Waxaa marka fiican qaabka iyo sida loo fahmi karo nidaamyada adduunka ka jira in loo fahmo, oo inta aan sheegnay ay Soomaaliya noqoto mid wax ka bedeli karta. Dabcan waxa wax bedeli karaana waa nidaamka markaas jira iyo baarlamaanka laftiisa iyo qaabkaas in la soo jeediyo. Dad ayaa waxay sheegeen inay ahayd in laysla xisaabtamo, laakiin qofka wax samaynaya, khalad samaynaya ama hanti boobaya, markuu dhinacyadiisa eego wuxuu arkayaa mararka qaar kuway ahayd inay la xisaabtamaan oo iyaga laftooda boobka dhinaca uga jira. Waa sida dadku ay nala wadaagayaan, daawadayaal, maaha arrin annagu aan qabno. Taa marka inay keentay inuu isaguna uu ku dhiirido. Dabcan haddii qiiqbaxaayo dabaa shidan. Haddii arrimahan aan ka sheekaynay oo dhan aanay jiri lahayn, dadku kama aanay hadleen oo dadku ma aanay noqdeen kuwo iyagu markaas arrimaha noocaasiya soo bandhiga. Marka in xil laga doontaa Soomaaliya way fiican tahay, laakiin qaabka loogu dhiiraday waa qodobada aan soo sheegnay oo aad nala wadaagi kartaan sidaad adinka laftiina u aragtaan. Waxaa dhici karta inuu nala soo hadli karo ama nala soo hadli karto gabar Soomaaliyeed ama inan Soomaaliyeed oo yacni aqoonteedii lahaa, laakiin jaga ku waayey qaab qabiil, oo marka ay dhici karto qof kale oo ka aqoon yar in jagadii uu helay. Taa lafteedu ma wanaagsanayn. Dhallinyarada halka nagala hadashay ee barnaamijyada nagala qayb gashay waxay sheegeen qaarkood inay xildhibaanadooda yidhaahdeen "Nala raadiya shaqo," oo marka ay la raadiyeen oo meeshii la tegey shaqadii inankii aanu helin. Inankii marka waxa uu Universal nooga sheegay barnaamij sidan oo kale oo live ah ama toos ah in sababta uu u waayey ay tahay xildhibaankiisa ayaa mucaarada, sidaas darteed ayuu jagada ku waayey. Marka wuxuu u arkaa wiilkaasi haddii xildhibaanka isaga matalaahi uu ahaan lahaa xildhibaan isagu markaa aan mucaarad ahayn in uu shaqada heli lahaa ayuu u arkaa, laakiin haddana wuu aaminsan yahay xaggayba inaanu ka helin. Marka waxyaabo badan ayaa jira oo khaldan oo inta aan soo sheegnay in kaleba ah. Sidee looga gudbi karaa? Dadka Soomaaliyeed siday ku noqon karaan kuwo loo sheego ama waxaan ay tabanayaan markaa wax looga qabto? Telefonka hadduu kuu soo geli waayo waa nagala qayb geli kartaa, kusoo laabo. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, Waa hagaag. Daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaha ku yaala London, oo aan ka soo gudbinayno barnaamijkan ah qaabka jagaraadiska ama jagadoonka ama xildoonka dalka Soomaaliya, oo si aada loogu dhiirado sababa aan sheegna awgood, oo haddii aad barnaamijka hadda aad la qabsatay ay ka mid tahay sida dadku ay qabaan. Dad badan baa nala wadaagay in aan isla xisaabtan jirin, sidaas darteed qof kasta uu ku dhiiranayo gudaha ama dibadda inuu xil doonto, isagoo arkayo wax kasta uu khaldo inaan isla xisaabtan uusan jirin. Waxaa kaloo lagu raadinayaa in dadka aan marka hore hantida ay leeyihiin intay la eg tahay aan cidna weydiinin, rag iyo dumarba, taasina ay keentay markay dhowr sano ay xilalka hayaan in qulub uu dhaco iyo qalad, kadibna aan ciddii lala xisaabtamin ama aan la odhan shalay halkaasaad ahayd, maantana heerkaasaa gaarsideed ku gaartay. Marka uu ku dhiirado isaguna inuu markaa uu xil raadsado. In shahaadooyinka la wato qaarkood dadka qaar ay u arkaan inay yihiin shahaadooyinka dibadda lagala yimid ama gudaha kuwa aan sax ahayn, oo ay tahay in la dabagalo oo loo diro fariimo maaragtay macadyada iyo jaamacadaha oo la weydiisto intaanoo lambar ayaan haynaa, ma saxbaa xaggiina miya mase waa meel idinka sokaysa? Dad ayaa qaba fikirkaas iyaguna. Marka arrimahaasi iyo arrimo kaleba waxay yihiin arrimaha lagama maarmaanka. Dadaa waxay qabaan in dadka la weydiiyo intii ay dhulalkaas joogeen ama ay Soomaaliya joogeen inay dembi galeen ama ay dembiilayaal yihiin. Waxaa dhici karta dad jagahaya hadda ama soo qabtay in eedo ay ku socdaan bulshada dhexdeeda ah, laakiin haddana cid weydiisa aanay jirin, oo taa lafteedu ay dhegxumo tahay. Haddii qofku uu yahay qof maaragtay xil u hayo bulshada, wuxuu kitaab u maray inuu bulshada u adeego, haddii bulshadii ay ka sheeganayso qofkii oo ay leedahay qof hebelaan dhibaateeyey, dhib nagu haya, qofkiina uu maamulkii ku jiro, taa lafteedu culayskeeda ayay leedahay. Dhammaan arrimahaasi oo dhan, daawada, fikirkaaga ka dhiibo sida aad u arki karaysid in looga bixi karo si ay Soomaaliya ula mid noqoto, ula saan qaado waddamada kale ee dunida. Arrimahaasi oo dhani waa arrimo ay dadku nala wadaagaan oo ah waxyaabaha ay u arkaan inay khaldan yihiin marka Soomaaliya la barbar dhigo waddamada kale ee dunida. Maxaa yeelay isla xisaabtanku aad buu muhiim u yahay. Dad adduunyada kale waxaa jira qof baa qalad gelaya, ama wasiira ama ra'iisul wasaaraha ama MP ah, member of parliament, intaanba la eedayn khaladka markuu galay shaqadii ayuu ka tegayaa. Waxa uu shaacinayaa inuu shaqada ka tegey sababo jira awgood. Halkaa waxaa ka muuqanaysa inuu u arko inuusan bulshada uusan hoggaankeeda ka qaybgeli karin ama aanu la shaqayn karin isagoo khaladkaas galay. Haddii ay dhacdo in la eedeeyo inta aanu iscasilin qofkaas, rag iyo dumar, waxaa dhacaysa in uu markiiba tallaabo qaato oo uu yidhaahdo anigu, ama ay tiraahdo shaqadii anigu waa ka fadhiistay xildhibaannimada ama wasiirnimada sababtaas iyo sababtaas. Qaarkood waxay uga fadhiistaan dowladda ay ka tirsan yihiin ayaa waxay u arkaan in aysan gudanin habkii ama waajibkii la rabay. Marka ayay yidhaahdaan mar haddii aanu u dhaaranay dalkeenna, waxqabadkiina aanu muuqan, anigu waan ka harayaa oo waan iska casilayaa jagada aan dowladda ka hay. Yani waxyaabahaasi oo dhani waa waxyaabo caanka ah adduunyada oo soo noqnoqda, nolol maalmeedka ku jira, laakiin annaga Soomaaliya haddaan nahay ma qabno. Lama arko qof iscasilaa, aad bay dhufu tahay. Waxaa laga yaabaa 20 sano ama 30 sano in mar la maqlo hebel oo agaasimo ahaa ama saasaa ayaa iscasilay oo jagadii baneeyey khalad uu galay awgeed, isagoo qiranaya arrimo noocaas. Halkanna waxaa la galaa khaladaad yaryar ama waxyaabo yaryar oon bulshada tusaale fiican u ahayn adduunyadan kale, kadibna qofku shaqada waa uu ka tagaa. Sidee marka, daawade, arrimahaasi loo sixi karaa Soomaaliya? Qofka xilka haya Soomaaliya iyo qofkaan xilka haynin labadaba sidee ayaa ay u noqon karaan kuwo isku mid u ahaado dalkooda iyo dadkooda u adeega, oo aynay u noqon markaan xil hayana inaan Waddani ahay, markaanan xil hayno layga qaado maantana caawaba inaan mucaarad ahay? Taa lafteedu xoogaa waa laga fiican yahay sida dadku ay noo sheegayaan ama ay nala wadaagayaan, oo waxaa la rabaa in qofku uu noqdo qof qiil u sameeya hawsha uu qabanayo. Hadduu wax ku faraxsan yahana sababtu ugu faraxsan yahay, hadduu wax ka xun yahana sababtu uga xun yahay, taasoo ah fursad aad iyo aad u ah miduu bulshada markaa la wadaagi karo. Soomaaliya arrimo badan runtii ayaa ka jira oo aan hal barnaamij iyo laba lagu soo koobi karin, oo waxyaabo badan oo adduunyada kale aan ka ahayn caadi ayaa xaggaa caadi ka ah. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Alaykum salaam.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, walaalo.
Maagmadhow wallahi, alxamdulillah, maasha Allah.
Ha, magacaaga, halkaad joogtid?
London, magacii Daar Cabdigeed.
Waa ku soo dhaweynayaa. Sideed u aragta arrinka aan ka hadlayo, xildoonashada iyo la xisaabtan la'aanta, iyo ama qofka hadduu dembi galay ama aan shahaadadiisa aan la eegin ama aan hantidiisa la eegin, arrintaa ka warran?
Dee arrintaas waxay Soomaaliya dembiga waxay ka noqon dadka noocaas oo kale unba xil qabanaya ma nin aba dembi oo maaragta musuq iyo saqajaanimo kale auna ku jirin waddankaba xilmiga qabanaya noqoto.
Waa gartay. Sidee looga bixi karaa bay kula tahay?
Qofka daacadda ah meeshaas waxbaba ka keeni kara. Kan odayga oo hooseeya, kan oo maamulaha, kan kale, waxay dhan ah waxay wada noqdeen maarata wax wada khasan.
Waa gartay.
Dee ummadda inay is aaminto waaye, ummaddan inay is aamintaa loo baahan yahay oo maaragta sharciga nin walba oo ka dambeeya.
Aad iyo aad. Arrinta ku saabsan
Qof walba sharciga waa sheegaa, laakiin qofka dambeynaya ama qof raacaya ma jirto.
Arrinta ku saabsan shahaadooyin matalan aan run ahayn oo kale dadka qaar inay qaadan karaan ama gudaha ama dibadda, sida adduunyadaba laga arko, ee la xisaabtan la'aantaas shahaadooyinka soo ma fiicna in la dabagalo?
May, taas idoo la dabagelaya, taas idoo aaba la gaarin, horta waxaa loo baahan yahay dad oo wadani ah, horta qof hadda oo ama aqoon leeyahay ama usan lahayn, horta inuu qof wadaninimo iyo soomaalinimo ay ka go-anta in la helo waayo qofka marka ugu horeysa.
Aad iyo aad.
Dadkiya yar, dadka soomaalinimada iyo qarannimada ay ka go-an tahay yar.
Waa sax.
Markaan nin kasta oo hoggaan ama maamul goboleed ha noqdo ama maarata madaxda maamul goboleedyada ama maarata dawladda dhexe rag ku jiro dhan badanaa waxay u badan yihiin boqolkiiba lama dhihi kara rag fiicanaa ku jiro, laakiin waxay u badan yihiin dad qaran dumis.
Marka maxaa shacabka Soomaaliyeed ee ama jooga magaala madaxda ama jooga gobollada, dadka noocaasi oo aad sheegaysaana ay yihiin dadka iyagu hogaaminaya ama horboodaya, maxaa la gudboon?
Dee shacabka waxaa la gudboon, shacabkii talee fara ku haynin, shacabkii waxaa la gudboon inay iska qabtaan ee dhaanimiyo waxasaan ma ahe naga daaye, laakiin nin gacan wax ku hayaa dhihi kara, dadkii shacabka ay gacan wax kuma hayaan.
Aad iyo
Nimanaaba meeshii lagu wada hadlayo maba tegi karaanba, ama meeshii looga hadli lahay shacabki ma tegi karaan iyo dadka codkooda ma gaarsiin karaan.
Arrin kalaa jira oo dadku qabaan inta aad sheegtay ee aan fiicnayn, shacab sacabtumaa jira iyagoo og in dhibkaas ou jiro. Arrintaa ka warran kuwaas.
Dee shacabkaas waxaa waaye shacab waa la iskaga orkacsanayo waaye, markii lagu orkacsadana waa la iska daadinaya. Shacabka awalba waa la daadin jiray, waa qabiil balaaya dadka loo kicin jiray, haddana waa la daadin jiray.
Ugu dambaystii fikirkaaga.
Fikirkayga wuxuu yahay in maaragta waxaan la iska daayo oo qarannimo Soomaaliyeed loo gudbay, ishaasigan la iska daayo, ee ragga isku dhedhegan ay isu tanaasulaan, dawladda hadda lagu dhegan yahayna maaragta guddigii wax lagu dhegan yahayna iska daayaan, ama maaragta guddigaas wax laga bedeli kara laga bedela, si oo nidaam oo la isqanciya oo waddanka horumar oo u gaara oo doorasho.
Aadaa u mahadsan tahay, waa ku soo dhoweynayaa sida fiican iyo fikirkaaga aad ka dhiibatay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Halo, halo, asalaamu calaykum. Waa hagaag daawade, haddii uu kuu soo geli waayo. Asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhowo walaal, may maqashaa?
Waa dhowahay, waa dhowahay. Su-aasheeda maxaa waa?
Codkaaga kor u qaad, codkaaga.
Waa ku maqlaa, mii maqashaan?
Ha, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, bilow.
Ha, no, maxaa waaye, aniga waxaa qabaa dadka qaar mataqaanaa before ay qabanin mataqaanaa jago in la mariyo caafimaad, ma garanaysaa?
Caafimaad in la mariyo.
Ha, in caafimaad la mariyo oo mataqaanaa oo lasoo jeegaray qofka inuu caafimaad qabo in kale, cause Soomaaliya waxa ku badan dad aan caafimaad qabin wax laiskaga dhiibaa, ma garata?
Macnaha waxaad ka hadlaysaa xagga maskaxdaa ka hadlaysaa.
Xagga maskaxda, ha, qofka markaa wax u dhiibanaysa qof oo mataqaanaa dee oo aa hubtid maskaxdiisa inay shaqaynayso in kaleeto inay wax u dhiibatid waa, laakiin qof aana ogeyn mataqaanaa wax ma iskaga dhiibi kartid caafimaadkiisa inuu tamaam yahay in kale.
Waa hagaag, taas waa qodob waaye, xagga maskaxda qofka in la hubiyo, rag iyo dumar, ama kuwa gudaha ama kuwa dibadda, inay caafimaad qabaan in kale, waa qodob weeyaan. Arrimahan kaloon ka hadalnana?
Arrimahan kale ka hadlaysa horta waa taageersana, ma garatay?
Aad iyo aad.
Waa wax jiro oo Soomaaliya ka jiro haddeertaan.
Aad. Maxaa marka aad soo jeedin kartaa aragtidaada adigoo aad daawado Soomaaliyeed?
Walaahi waxaan soo jeedin lahaa mataqaanaa qof kasta background check oo fiican in lagu sameeyo, wuxuu haysto iyo wuxuu taraayo, mataqaanaa meesha dadka iska fadhiya in laga mataqaanaa laga tanaasulo oo la bedelo.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay adigoo ka qayb galay barnaamijka, fikirkaagana ka dhiibtay. Universal TV stuudiyaha London iyo barnaamijkan qaabka jagadoonka ama jagaraadiska ama xilka raadinta Soomaaliya oo fududaatay, iyadoo loo nisbaynayo dhowr sababood sida ay ka dhawaajinayaan daawadayaasha telefishinka Universal oo nala wadaagay, oo ah la xisaabtan la'aan inay dhacday, dadka hantidooda inaan la eegin, shahaadooyinkooda inaan la eegin, inay dembi gelin in kale aan la eegin. Daawadihii iminka u dambeeyana wuxuuba raaciyaba dadka maskixiyan waa in caafimaadkooda la baaraa, isagoo u jeeda Soomaaliya colaado xoogle ayaa ka dhacay, dhib badan baa dhacay, hub badan baa laysku riday, Hubka laftiisa dhawaqiisa dad badan ayaa ku dawaqay ama ku dhibaatoobay xagga maskaxda. Marka wuxuu leeyahay waa in caafimaad ahaan la fiiriyaa gabadha ama wiilka jagada loo dhiibayo, taasoo iyaduna meesha ku jirta. Sida adduunyadaba ay qabto, caafimaadka dadka waa la eegaa, cudurro kala duwan oo kale ayaa laga eegaa caafimaadkooda. Dabcan taasina qayb ayay ka tahay. Waa fikir uu dhiibtay daawado ka mida daawadayaasha oo aan ku biirin karno qodobadii aanu soo bandhignay barnaamijka markaynu bilaabaynay in lagu daro qodobkaas. Iminka doorasho ayaa laysu diyaarinayaa, xildhibaanadii ayaa isdiyaarinaya federaalka, ama ha noqoto golaha shacabka ama aqalka sare. Kadib madaxweyne ayay dooran doonaan, kadib madaxweynahaasu ra-iisul wasaare, kadibna ra-isul wasaarahaasu haddii eebba idmo wasiiro. Marka dadkaas laftooda xildhibaannimada usoo istaagaya oo shaacinaya, ilaa maalin walba telefishinnadan ka sii daynaa hebel waa musharax, hebel waa musharax. Ma quman tahay in lagu bilaabo arrinkan oo ah in la ogaado hantida ay haystaan inta aanay u ordin xilka baarlamaanka, aqalka sare ama golaha shacabka? Qof walba hantidiisa in lasii ogaado waa wakti fiicane, soo dad looma xil saari karo. Waa qodob. Arrinta ku saabsan in dadkaasu ay dembi galeen in kale baaritaankeeda waa qodob. Arrintaasi dadkani dad daacada ma u muuqdaan marka la fiiriyo wakhtiyadii lasoo dhaafay? Maxaa yeele dad waxaa jira aan dowlad u shaqayn, laakiin si mutadawacnimaha bulshada ugu adeegay oo la arkay waxqabadkooda, oo hadday jago qabtaanna loo arko inay ku habboon yihiin, iyo dadaan marna samaynin. Arrinta iminka uu ka dhawaajiyey daawadihii ugu dambeeyey xagga caafimaadka maskaxda, in la baaro dadka uu ordaya xildhibaannimada laftooda, rag iyo dumar, caafimaad ahaan waa fikir aad u wanaagsan. Arrimahaasi waa arrimo hadda laga gaari karayo, maadaama aan weli aan la raadsanin oo shahaadooyinka in la eego, caafimaadka qofka in la eego, hantidiisa in la eego, inuu dembi gelay in kale in la eego. Arrimahaasi oo dhan waa arrimo u baahan ee Soomaaliya in aad iyo aad wax looga qabto. Taasina waa midda keeni karta in bulsha ay caafimaad ku heli karto, dadka hawsha u wadaana ay noqon karaan dad u qalma oo madaxa loo ruxi karo markay soo fadhiistaan mansabka siyaasadeed, ama xildhibaan ha noqdaan, ama ha noqdaan wasiiro, ama ha noqdaan maareeyaal ama taliyayaal iyo ama guddoomiyeyaal dhammaan. Laakiin saluug badan ayaa jira markay dadku nala hadlayaan teleefanada, markay qoraalada noo soo gudbinayaan, saluug badan oyna leeyihiin Universalow waxaya waxaa maa ka hadashaan, Universalow waxaya waxaa maa ka hadashaan. Yacni dad badan ayaa qaba oo qofka markaad hadalka ku tirahdid Soomaalida qaar waa adiga uu qofku markaad la sheekaysanaysid uu ku yidhaahdo hadalkaas afkayga ayaad kala baxday. Macnaheeda waxa weeye isku fikir ayaan ka nahay oo aniguba maskaxdeyda ayay ku jirtay. Marka runtii waa arrin u baahan, waana arrin muhiim ah. Qodobada aan sheegnay Soomaaliya muhiim bay u yihiin maantay. 2020 ayaa sii dhammaanaysa, 2021 baa la gelayaa. In inta la sheegay la ogaado aad bay muhiim u tahay. Dadkan xilka qabanaya qodobada ay ka dhawaajiyaan daawadayaashu iyo kuwa ay noo soo qoreenba aad bay muhiim u tahay. Daawada fikirka ka dhiiba. Dabcan barnaamijkan noocana ama qaabkan dadka xilka raadsanaya ma noqon doono maaragtay mid hal iyo laba ku kooban, maxaa yeelay waa arrin u baahan in aad iyo aad looga hadlo, sababtaas saluug badan ayaa jira. Dadku waxay qaarkood u arkaan in la riixay dadkii aqoonta lahaa. Ma aanay riixin cid kale, dadkooda iyo 4.5 ayaa riixday, iyadoon la istirin baa la yidhi waa 4.5. Cid istirisara Soomaali ma jirto, laakiin haddana tiro iyo tayo weeyaan. Tayada ayaa loo baahan yahay mar walba, qof walbaana kaalinta mugale ee uu ka qaadan karo xil uqabashada Soomaaliya inay tahay mid u dhexaysa bulshada, laakiin la rabo haddana in qofkaasi uu yahay qof isagu u qalma oo ay dadku yidhahdaan allelehe waa qofkii u qalmay. Qodobada aan sheegnay daawade sida ay kula tahay, Soomaaliyana ay muhiim u tahay intaas qodob oo aan ka dhawaajinay, in la xisaabtan inuu jiro, hantida qofku leeyahay ka hor intaanu jago qaban iyo kadib in la eego, in la eego shahaadadiisa, in la eego qofkan inuu dembi soo galay in kale, iyo tan uu ka dhawaajiyey daawadihii ugu dambeeyey in la eego caafimaad ahaan maskaxiyan dadka Soomaalida ah, maadaama colaad 30 sana ay jirto, xabada ay dhacayeen, dad ayaa xoogaa ku wareeray, dad ayaa madax xanuun ku dhacay oo qaarkoodna la arkay, qaarna bulshada ay ku dhex jiraan. Marka in intaasi oo dhan la baadigooba ama la raadiyaa waxay tahay arrin aad u wanaagsan. Waxaan jeclahay inaan intaas kusoo gebagabeeyo qaybtan iyada ah ee ku saabsan xilraadiska iyo jagadoonka ee arrimaha Soomaaliya iyo sida loo sixi karo. Dabcan barnaamijyo kale ayaan ka qayb geli doonaa. Daawadayaasha koobnaa ee igala qayb galay aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan rajaynayaa barnaamijyo kale inaan ku kulmi doono. Cabdulla Cumar Muniir ayaa soo saaray, Cali Naaji ayaa farsameeyey, waxaa idinla socodsiiyey anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Tan iyo kulan dambe, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.